Waxaa caawa fiidkii qaybo ka mid ah xarunta dambi baarista ee CID da ka kacay dab. Dabkaas ayaa la sheegay in uu markii hore ahaa mid aad u xoogan, balse gaadiidka dabdamiska oo goobta soo gaaray ayaa ku guulaystay in ay demiyaan dabkaasi ka kacay xarunta CID da oo aan la ogeyn ilaa haatan waxa uu ku bilowday iyo saameynta uu ku yeeshay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay xireen waddooyinka soo gala CID da, waxaana ugu dambeyn lagu guulaystay in la damiyo dabkaasi oo la tilmaamay in meelo fogfog laga arkayey holiciisa. Ilaa haatan sidoo kale lama oga qaybaha sida gaarka dabkaasi uu kaga kacay uu u saameeyey, mana jirto cid ilaa haatan ka hadashay dabkaasi ka kacay xarunta CID da oo la tilmaamay in ay ku xiran yihiin dad iyagu markaasi ku eedeysan faldambiyadyo kala duwan, kuwaasi oo ay ku socdaan baaritaano. Isku day aan ku sameynay inaan kula xiriirno xafiiska warfaafinta booliska Soomaaliya ayaan inoon suuragelin inaan xogo badan ka helno dabka caawa ka kacay xarunta CID da ee magaalada Muqdisho.
Xabadaa dhacayso waa sunno la jideeye waaye. Micnaha wax aniga hadda ku dhahay maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano wuxuu dhahaa liigu daro. Waxa ogeeda Xamarka dhaca khataraa la galay. Yani waddadaas weli waa waddo oo madaxweynaha iyo tiimkiisa qayb ka mid ay ka shaqeeyeen, saaxiibadoodana bannaanka joogaan. Aniga dee maaha ninka xabadda ridaa inaan aniga ahay ama aniga aan ka shaqeynayo, laakiin sunnadii shalay aad jidaysay, nin walba wuxuu jideeyo ayuu saba yani xasanaadkeeda helayaa, xumaan iyo samaan. Siyaasadda dowladdan Xasan Sheekh waxaa dhistay saddex koox: koox ganacsato ah, koox la yidhahdo Daljir, iyo ururka uu asaga madaxweynaha kasoo jeedo la yidhahdo Damjadiid. Ganacsatada waa la yaqaanaa waxay rabaan, ayagu mabda ma leh. Waxay rabaan meelaha ay danta dhaqaale ka helayaan inay ka faa'iidaystaan, wax kaleeto oo ayaga masaalixdooda ku jira ma leh, ama ninkaanaysa rabin, ninkaanay rabin. Labadan urur mid waa guulaysta, waa Damjadiid. Damjadiid hadda siyaasad ahaanna dhaawac weynaa gaaray, urur ahaanna way u burbureen. Istaraatiijiyad fog oo siyaasadeed oo hadda soo socotana ma laha. Nimankii ayaga ahaa oo saaxiibada oo partnership la noqdo la midoobay oo Daljirna, ayaga 8 sano dagaal ku jireen, dhaqaale ahaanay baabi'een, siyaasad ahaanay sii dhimanayeen. Hadda dhaqaale ahaanna way soo kabsadeen, siyaasad ahaanna way soo muujiyeen. Yani waxaa kaloo yani waxay kale urur ahaanna way isdhisayaan. Hadda waxaa igu maqaalaa in maaragta dood ay ka jirto ilaa cidda madaxweynaha u sharaxan lahaayeen inay ka doodayaan. Itoobiyaanku taariikha meesha ugu qoran, waddankan waddan qani ah oo barwaaqo leh oo badda ugu dheer Afrika leh, 3333 la sheegaa, kama faa'iidaysano. Dowlad timaado oo maanta dhehayso waxaan u baahannahay inaan dhisno ciidamo cirka, ciidamo dhulka oo xuduudda ilaaliya, ciidamo hawada ilaaliya, ma jirto. Nidaam kasta waa yimaadaa, wuxuu ku mashquulaa waxyaala aan loo dirsan. Tan hadda dowladda hadda jirto, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoogga saarayaa meel aana jirin, waddan aan amnigiisa xuduudda aadan haynin, dadkaaga intii la eegaan ogin, wadamada kale baro bar wadanka amnigiisa uusan sax ahayn oo kooxa caqabad ku ah nabadda ay haystaan, dadkii qabaa'il isku dilayaan ayaa waxaa la raadinayaa meel aan xalka jirin. Xalkaasna waa xal ayaga ay raadinayaan. Sababtaa Farmaajo xiray, wuxuuna qabateeyey, safarada u diiday, ciidan u qaatay, wax kasta oo siyaasad yani aan xal diblomaasi ku jira ama xal nabad ku jirin u qaaday, waxna waa ku keeni waayo. Dadkii shalay qaylinaya maanta ka caawinaya madaxweynehena ka mid ah oo shalay lahaa dad shacabaa la yeelaya, dad shacabaa lagu sameynaya, maanta waxaa nasiib darraa oo ilhaana ah oo wax laga xishooda ah weliba inay tahay nidaamkani inuu yahay nidaam qashina oo maaragtay oo in lasii dabagalayseen ayadaa la raacay, shacabkaa la dhibaatayna marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal idkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda Shabeelle oo haadahan oo kale ay idin la socotaan. Barnaamijka waxaynu ku eegnaa mawaadiicda markaasi taagan ee u baahan in bulshada si hagaagsan ay ula socdaan. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah siyaasiga lagu magacaabo Maxamed Xaadir Nuur oo ah falanqeeya dhinaca siyaasadda oo igula sugan stuudiyaha Shabeelle. Waxaana ku falanqeyn doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kale fashilka dowladda ee siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego safaradii madaxda maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku tegey dalka Kenya, halka wasiiro ka mid ah xukuumaddiisana ay ku tageen dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Marka hore soo dhawow Maxamed Xaadir Nuur, barnaamijka soo dhawow.
Bismillah Zakariya, waa mahadsan tahay. Waan kaga mahad celinaya fursadda noo siinaysaan inaan Shabeelle aan dadka kala hadalno. Waana mahadsantihiin, waan dhowah.
Waad la socotaa xaaladda waddanka halka ay mareyso.
Arrimaha doorashooyinka marka la fiiriyo, guddigii doorashada waxa uu leeyahay waxaan qabanaynaa doorasho, xisbiyadii waxaa loogu baaqay inay isdiiwaan geliyaan. Axmed Madoobe Kenya tegay, cunqabateynaa saarneed, xubno ka mid ah golihiisa wasiiradana waxay tageen Itoobiya tageen. Marka arrimahaas la isku soo xooriyo, bal waxaad ka warantaa halka maanta siyaasadda Soomaaliya ay marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii Soomaaliya waxaan is leenahay waqtigii ugu xasaasisanaa ama ugu xumaa ayay maraysaa, maxaa yeelay Soomaaliya yani muddo dheer waxaa la dhisay waxay ahayd nidaam dowladnimo oo in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan sistemka dowliga ah si dalkan looga bixiyo culeysyada amni darrada, dhaqaale xumada iyo bulshada burburka ku dhacay. Hadda waxaa muuqato, Zakariyow, in yani wadadii la rabay wadda ahayn lahayo dowladdii 15-kii May 2022-kii waddankan loo dhiibay. Waxaa muuqda in hadda ay u shaqaynayso siyaabihii dadka Soomaaliyeed aysan ka filaynin. Dabcan waxaan ka mid ahaa dadka qaba aragtiyada ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne abqari ah oo dhowr sano soo shaqeeyey, dibna u soo laabto, shaqadiisa ka bixi kara oo si wanaagsan u horumarin kara. Laakiin hadda waxaa muuqato in sistemka dowliga uu noqday mid aan fadhinin oo hab meel uga guurayo, ayadoo ilaa hadda aanan hayninba yani sida saxda ah wixii dowladnimada loogu baahnaa. Waxaad ogtahay siyaasadda arrimaha dibadda dhibaato badan ka jirto, tii gudihii dee khilaaf xoog leh ka jiro, maanta meel lagu kala hakada ma jiro. Khilaafaadka xooggiisana waxaa waaye waxaa sal u ah yani siyaasadda hadda aan sal fadhiya lahayn oo Villa Soomaaliya ka shaqaynayso. Marka isku duubo waqtigan waxaan dhihi karnaa waqtiga u adkaay Soomaaliya ku jirtaa.
Waa gartay. Haddii aan ku horumarno arrinta Axmed Madoobe ee Kismaayo, intaan arrimaha doorashooyinka kale aan u nimid ee saameynta ku leh siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego cunaqabateyntii dowladdii ay saartay Jubbaland iyo safaradii madaxda Jubbaland iyo sida madaxda Jubbaland ay awood ugu leeyihiin in waddanka ay doonaan inay aadaan oo kale, arrimahaasi maxaa kaaga muuqanaya?
Siyaasadda arrimaha dibadda horta inta badan waxaa macno u yeelo ama xoojiyo oo waxa gudaha ka soo kacayo. Soomaaliya waxay runtii xaqiiqada waxaa waaye yani waddan walbeeto siyaasadiisa arrimaha dibadda waxaa jaangooyo siyaasadda gudaha sida ay tahay iyo sida xaalku yahay. Soomaaliya 20 30-kii dhowr sano ka dowladnimada jirtay, yani ama dhowr iyo labaatanka sano Soomaaliya dowladnimada hadda isbedelaysanay, yani ma jira awood xoog badan oo gudaha oo adduunyada ay ku ixtiraamto. Marka taas waxay keentay marka inay iska noqoto un mashruuc oo qolo walba siday rabtay u maamulato ama maaragtay siday rabto ama angalkay rabta ka fiiriso. Marka arrintan hadda waxay xoojinaysaa wixii hore oo Soomaalida ku dhaqmaysay, maxaa yeelay madaxweyne Soomaaliyeed waxaa arkaysaa yani dana ka dhex raadinayo inuu wadamo derisa tago ama meel kale tago si uu maslaxa asi gooni ah uu u meel marsado. Waxaa arkaysaa ashqaas siyaasiyiin oo xil loo dhiibo la rabo dowladnimada inay ay wax badan ku soo siyaadaan ama gobolka ay ka talinayaan inay wax ka qabtaan oo ayagana la hoosgalaya nidaamyasha. Waxaasoo dhan markii la isku duubo iskriyo marka waxay keenaysaa, yani horena kuu sheegay, yani siyaasadda arrimaha dibadda yani macnaha ugu weyn oo dal walba uu sameeyo waa lokaalka ama wax gudaha ka soo baxo. Hadda dowladda hadda Xasan Sheekh hogaamiye waxaa dareemi kartaa yani inuu xoogga saaray inuu qanciyo waddamada deriskaasi, Ethiopia, Eritrea, Djibouti. Laakiin waxaan rabaa Soomaalida inaan qaa'ido u sheego. Ninkii la dhihi jiray madaxweynihii Kenya ma ahaan jiray Daniel Arap Moi, maruu Maraykan ka hadlayay jaamacad ku taalla, wuxuu sheegay in Soomaaliya aysan maaragtay ogolayn waddamada saddexda wadan oo Ethiopia, Kenya iyo Djibouti aysan marnaba ogolaanin Soomaaliya inay dowlad xoog badan ka soo baxdo. Taas waxay keentay marka in yani siyaasaddii guud ee Soomaalida ama hanaankii Soomaaliya ku dhismaysay in la curyaamiyo ayagoo shaatiyo kale loo gashanayo. Qiyaaso kalean kuu sheegaya, dowladdii kacaanka markii dagaaladii 88-dii dhaceen oo gobollada waqooyi ee dagaalada ka socdeen, ayaa xubno reer waqooyi waxay isku dayeen inay maaragtay la hadlaan Maxamed Siyaad Barre, oo waxaa garwadeenka ahaa, Allah naxariistay, Cabdiraxmaan Jaamac Barre. Eliidkii reer waqooyiga ahaa ayaa Jabuuti tegey oo waxay arkeen madaxweyne inay kula hadlaan, halkaas hawshii laga soo dhameeyey. Laakiin nasiib darrada waxaa loo sheegay Maxamed Siyaad Barre in uu la heshiiyo Mangista Xayle Maryan, jabhadahana la soo saaro, dadkaana uu iska daayo qabiilka, asagoo ha awoodi kara inuu dadka walaalihiisa Soomaaliyeed uu la hadlo oo wax la meel dhigo. Ustaadoo, midda meesha taallaa waxay tahay marka dowladda hadda waxaa nooga muuqdo waxay raadisay yani albaabo ay ku soo xiri karto ama ay dadka ka aragtida duwan ay ku challenge garayn karto iyo meelaha ay ka xiri karto, ayadiina dabankii ay dhigaysa ku dhacayso. Hadda madaxweynaha Itoobiya tegey, Kenya xiriira ka dhexaysay sheegaan, Jabuuti waa saas oo kale, laakiin haddana siyaasaddii dhammeed oo arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay ku faanaysay waxay noqotay mid haba dhinac u guurto oo mar Masar la tagaya, Eritrea la tagaya, maxaan ku dhahdaa, Itoobiya la tagaya, wadamadii gobolka saasay u qasmayaan. Siyaasad sal fadhido oo dhihi karo allele siyaasadan macnahaasay leedahay ama hanaankaana looga faa'iidaysan karaana ma jirto. Marka waxaan dhihi karaa yani ma aqliyariya ka jirto oo xagga diblomaasiyadda, ma nidaamka guud ee siyaasaddeena sida iska noqdo, ma dana qaasaa jiro, wax un baa jira intaa la agtaa. Marka annaga waxaan qiyaasaynaa in saddex shay oo isuwan ay jiraan. Midda koowaad waa dan Xamaasad iyo maaragtay iyo qorshe la'aan siyaasadeed oo ay samaynayso dowladda hadda jirto. Marka waxaasoo dhanna waxa waaye waxaa loo gudbi karaana waxa waaye in marka hore tilaabooyinka la qaadayo la qorsheeyo marka horeeto. Adduunyada wadamada hadda soo kacaya, Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama wadamadan kaleeto Carabta ha noqoto, yani intaa boqortooyada ka jira waxay leeyihiin geed fadhi. Marka annaga hadda Soomaaliya haddaan nahay, nidaamka hadda ka jira geed fadhi ma jiro. Madaxweynaha asaga awoodda ugu sareeya iskale, sida uu rabon wax u maamulaa, sax ay qalad waxay taala noqoto. Wadamo badan hadda waxaan kuu sheegayaa oo aan geed fadhigaas lahayn oo khatarta, yani marka hadda la daraasaynaya laleeyahay khatara burbura laga yaaba inuu ku dhaco. Jabuuti ka mid a male geed fadhi, Eritrea ka mid a geed fadhi ma lahan. Geed fadhi waxaan ka wadaa dad khubara oo siyaasadda u jaangooya sida wadamada hadda ha ha oo dad gadaalka fadhiya oo hadda Maraykanka kaleeto dana Trump wuxuu uu sheegaya dhan ma meel marin karo.
Oo xitaa madax hore ay ku jiraan.
Markuu su'aal waxaa leeyahay "Just stop", kama bixi kartaa leeyahay awoodda inta la egtahay. Laakiin annaga madaxweynaha hadduu rabo dadkii uu kicinaya, hadduu rabo wuxuu leeyahay doorasho qof fiican qabana, hadduu rabo wuxuu leeyahay cirkaa maraya, hadduu rabo wuxuu leeyahay anyway. Marka waxaan ku sheegayaa Soomaalida meesha la raba in laga soo dhiso oo laga soo barbaariyo meel ahayna la aadaya. Cidda marka waqti ku luminaya siyaasadda arrimaha dibaddaan dhisaya horta ma dhismayso. Siyaasadda arrimaha dibadda mar kalena ku celinaysa gariyo. Siyaasadda arrimaha dibadda waxaa dhisi kara oo xoojin kara awooddaada gudaha waa markay xuduudaada cirka xiran tahay, dhulka xiran tahay, badda xiran tahay, dadkaaga ay nabad haystaan, ummadaada isku xiran tahay, siyaasaddaada arrimaha dibadda waa la ixtiraamaa. Haddii laakiin Kenya ay dhinac ka joogto, Etoobiya joogto, lagu caawinayo, maskiin tahay, tuugsanaysid, dee waxaa tahay qof oo tuugsanaya. Safaaradaaga laskama ilaalinayo. Hadda dee safaaradahena adduun ka jiro dee suspect lagama qabo, kuwa noo joogana lagama shakinayo. Waxaa arkay saraakiil iyo xildhibaano iyo wasiiro maalinba safaaradda saf ugu jiro oo sawirro la soo galaya. Dee safaaradahana waagii hore dee dhaqanka way yaqaanaa dadka diblomaasiyadda, waa la dabageli jiray xataa dhaqdhaqaaqooda iyo ciddii la hadlayan la ilaalin jiray. Soomaali markay dibadda tagta saas ahayd. Waxaa keenaya waxay ahayd awoodda dalka ka jirta. Maanta awooddaas ma hayno annaga. Marka waxaan u egnahay waxa la yidhahda sheeke la yidhahda kabkab uu dhihi jiray nin odaya oo macallin ahaa, Allah naxariistee. Marka hadda waxaan leenahay weli waxaan ku jirnaa kabkabkii dowladnimada wadnaa, laakiin waxaan ila qurux badan yani inta diblomaasiyadda ama siyaasadda arrimaha dibadda waqti badan la geli lahaa, siyaasadda arrimaha gudaha in la geliyo, dadka la fariisiyo, dib u heshiisiin laga shaqeeyo, ummaddan inaysan kala teginna xoogga la saaro. Laakiin haddii hore gadaal loo ordo, I don't know wixii dhici doono, waxun baa dhacaya.
Waa gartay. Ma la dhihi karaa dowlad goboleedyada ayaa waxay kaga saameyn badan yihiin dowladaha dariska la ah Soomaaliya, dowladda dhexe?
Ustaadow, horta dowladda hadda ugu saameynta badan dowladda Etoobiya waa Soomaaliya oo muddo dheer yani access ku lahayd xagga Soomaaliya marka la yihahdo. Waxaan malaynaya 2006dii ugu horreysay maray ciidamo Etoobiyaan dalka ay xoog soo galaan, geday soo galeen, dad badan ayna ku baabi'iyeen Soomaaliya. 99kiina saasoo kale Bayo Bakool ay usoo galeen. 2006dii toddobadii marka ayadoo sharciyeysan soo gashay. Wixii intaa ka dambeeyena Etoobiya waxay marka laga tago waayadii hore oo dee waan ognahay Xamar oo kale rag joogay caawin jirtay. Gobol Soomaaliya qof joogo aysan Etoobiya gacansaar la lahayn ma jirin oo siyaasi ama ha noqdo ama hogaamiye kooxda ha noqdo. Midaan hadda marka fursado u heshay ayadoo sharciyeysan soo gashay, ciidankeeda gudaha ku jooga, maandheeda ku helay, lacagna ku helaysaa. Ayadoo waxay ka shaqeynaya marka inay xuduudaheeda kugu ilaaliso, xuduudaheeda si aan loogu soo gudbin ama Soomaaliya aysan dowlad xoog la u noqonin. Waxay ka shaqeynaysaa inay abuurato kooxa ayada u shaqeeyo oo mar walba ay isticmaasho, ay uga hortagto in yani ay ka shaqeeyaan dowladnimada. Hadda waxay joogtaa tusaale kale Bakoolay joogaan. Yani waa ogtaa Bakool way go'doonsan tahay, ciidan Etoobiyaan oo dee dowlad dhan oo maanta aan maanta ceel uma qodaan, isbitaal uma sameeyaan, horumar kale kama sameeyaan, amnin uma sameeyaan. Yani waxay u joogaan waa niman xero ku jiro, nabaday ka ilaaliyaan Soomaaliya, waxayna sameeyaan wax nabadda caqabad ku ah. Kenya 2011kii markii ugu horreysay ayadana ay gudaha Soomaaliya soo gashay, ayadoo markaan Axmedoobe iyo gruub kaalmeynayso, ayadana danaha ay xuduudeeda ka leedahay aaday. Marka qolo walba waxay xoogga saaraysaa meelaha ay ayada xuduudaheeda masaalixdeeda ku jirto. Mid waa midoo xuduudeeda ilaalsanaya, midda labaadna adiga waxay kaa ilaalinaysaa inaad nabad iyo xasilooni ah hesho. Marka dee ayaguna waxay leeyihin qaa'ido lagula tacaamuli karo. Taas waxay keentay marka in hogaamiye badan oo Soomaaliya, ama ha noqoto maamuladan hadda qabiilka Soomaalida, maamul goboleedyada, ama ha noqoto siyaasiyiin kale, ama maybe xildhibaanaha hadda, wasiiro, anyway taliyayaal, wax walba waxaa laga yaabaa inay maanta cilaaqo fiican la leeyihiin. Taas waxay meesha ka saaraysaa marka in la yidhahdo Soomaaliya ayaa dhaqaaqaysa oo dowladnimo sax yeelanayso. Way hor istaagan yihiin, mana ogola, marnabana ma aqbalaya in Soomaaliya ay noqoto dal yani madax bannaan oo iswadi kara oo howlihiisa iyo mashaariiciisa ka shaqayn kara. Taas marka waxay ka saacidaysaa marka Etoobiyaanka in dalkan ay meeshan ku hayaan, mustaqbal beel ku ridaan, marka ugu dambeeya sida ayaga raba ay ka samaysaan, laakiin Ilaahay saas ma dhihin. Marka waxaa keenayo yani in siyaasaddii ay ugu hormaraan hogaamiye kooxeedyada iyo dowladdii dhexe looga awood bato dhinaca dowladda maamulada qabiilka Soomaalida ay leedahay. Wax kale kuma ahane isgariyow, dee ninkan dowladnimo iyo sharci ma rabo, ma rabo, ma ogola. Waxaa ogtaa 2000 dowladdii Cabdiqaasim lasoo dhisay, dowladdii ugu horreysay oo si military u baabi'isay ahayd. Oo waxaad ogtahay hogaamiye kooxeedyadii caawisay, SRRC qolada hawaas melia lagu soo sameeyey.
Hub baa loo soo raray, dowladdu waa tii socon weyse. Tii hadda dowlad kastoo timaadana saasay waxay rabtaa inay dhinacna ay maaragtay gacan uga fidiso, dhinacna mucaaradka ku. Marka waxay ilaalinaysaa waxa la yihahda balansigeeda, saameynta Soomaaliya ay ku leedahay. Ay waxay rabtaa mar walba saameynteeda inay sarreyso, si Soomaalidana ay awoodooda u baaba'do ciidan ahaan, yani aqli ahaan, bulsho ahaan ay u baabi'iso, ayadana ay noqoto dadka maaragtay awoodda sare leh oo nidaamka jiro o dhan dominance ku sameeya. Si taas u gaartana waxay adeegsanaysaa nimanka hadda xuduudaha degan, ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabelle ama Galmudug, almost Galmudug, Puntland ilaa Somaliland tag. Intaas waxa waaye waa masaalixda Etoobiya ayay xoogooda ay ku xiran yihiin. Waxa waaye ayagay marka dhinacna xuduudooda ku ilaalsan, dhinacna Soomaalida nabadda uga ilaaliyaan. Macnaheed nabad inaysan noqonin ama dowladnimo xoog la helin ayay ka ilaaliyaan. Cidda marka rabto Etoobiya inta u tagto ay maslaxa ka raadinayso oo dhehayso Etoobiya waxaan kala hadlayaa in Soomaaliya ay nala dhisaan, inay maaragtay wadaxaajad nala sameeyaan, inaan heshiis noqono, deris noqono, wax taariikhda dhacaya ma ah.
Inta dowlad goboleed jirtana waxa xuduud
Xuduuday la leeyahay Etoobiya ugu dheer. Kenyana waa taqaanaa, waxay la leedahay ayadana Gado iyo ilaa Jubbooyinka. Marka Etoobiya ilaa kasoo bilaab xuduudda aan la leenahay Jabuuti ilaa waxay ayadana ku xirmaysaa Gado. Intaasna ciidanaa jooga. Hadda u fiiri, meel kasta ciidamay ku kontrooleysaa. Qaybna waxaa u jooga dad jaajuusa oo qaab daran oo Soomaaliya oo ayaga la shaqaysta oo Mooryaan ah, qaybna ayadaab ciidamadeeda joogaanba. Marka Etoobiyaanku taariikha meesha ugu qoran, wadankan wadan qani ah oo barwaaqo leh oo badda ugu dheer Afrika leh, 3333 la sheegaa, kama faa'iidaysano. Dowlad timaado oo maanta dhehayso waxaan u baahannahay inaan dhisno ciidamo cirka, ciidamo dhulka oo xuduudda ilaaliya, ciidamo hawada ilaaliya, ma jirto. Nidaam kasta waa yimaadaa, wuxuu ku mashquulaa waxyaala aan loo dirsan. Tan hadda dowladda hadda jirto fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoogga saarayaa meel aana jirin, waddan aan amnigiisa xuduudda aadan haynin, dadkaaga intii la eegan ogan, wadamada kale baro bar wadanka amnigiisa uusan sax ahayn oo kooxa caqabad ku ah nabadda ay haystaan, dadkii qabaa'il isku dilayaan, ayaa waxaa la raadinayaa meel aan xalka jirin. Xalkaasna waa xal ayaga ay raadinayaan. Markaas geli waxaan ku sheegayaa Etoobiya waxyaalaha ay ugu dheeraysa oo nimanka hogaamiye kooxda u wadato waxa waaye waa dad dee fahmay Soomaalida meeshay u jilicsan yihiin. Nin walba dhegta waxay ugu sheegaysaa adigaa noolaanayo, soconayo, mid kalena oo kugu daraya. 2000 markii Cabdiqaasim dowladdiisa lasoo dhisay, 99-ka markii nimankii, Allah u naxariista, rag badan oo siyaasiyiin oo reer Koonfur Galbeeda markii la dhisay oo loo bixiyey Koonfur Galbeed Soomaaliya inay hedaa u malaynaa, waxay samaysay nidaamkii ay taageeraysay, Allah naxariista, Shaati Guduud iyo Xaabsad iyo ka mid ahaayeen. Iyadii muddo bilooyin kadib ayadaa iska horkeenta haddana oo meeshii nimankii ay waday bay haddana hub u kala dhiibtay ee isku dirtay. Meel kasta ay Soomaaliya ka shaqaysaas, Xamar waxaa jiray hogaamiye kooxeedyada isma ogoleen. Nin baa halkaa degan, hub buu haystaa, kan waa haystaa, kullina hal meelaa laga soo quudinaya. Waxyaalaha tacajubka waxaa ka mid a la guddoomiye meesha laga keenay dibadda ahayd. Wax kastoo xun oo Soomaalida yani dowladnimadeeda hoos u dhigayo ama shacabkeena niyaddooda kor u qaadayo, baabi'inayo o dhan, Etoobiya iyo 100% ka shaqeynaysa. Kenya like that, Jabuuti laftirkeeda Soomaaliyana waa iska jecelnaha, laakiin laftirkeeda xisaabta waxa waaye waxbaa jiro intay doontaa la ekaatay.
Waa gartay. Markaan u nimaadno tan dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ka dhexaysa, dowladda federaalka dagaalka Axmedoobe ay ku haysa ma ku guuleysan kartaa?
Horta Jubbaland ama Jubbooyinka, horta waxaan rabaa taariikh ahaan inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxo. Meesha keliya oo Soomaalida aan marnaba xasilooni dhammaystiran aysa helin waxay ahayd Jubbada Hoose ee Kismaayo. Waxaan kuu sheegayaa 91-dii markii dowladda Soomaaliya dhacday, waxaa kooxa Altixaad la baxay iyo kooxaha hab qabaa'il u abaabulan oo saraakiilka caan oo Jeneraal Morgan ka mid yahay ay wadaan ayaa isku dayay in magaalada way qabsadeen almost. Waxaa la kala dagaalamay kooxo kaleeto oo nin la yihahdo Axmed Cumar Jees team uu watay, waa laga saaray Kismaayo. Loolan waxaa jiray 91-dii ilaa 96-dii u dhexeeyey Generaal Morgan iyo Cornel Axmed Cumar Jees oo loolanka Kismaayo isku hayay. Yani mar UNOSOMtia 92-dii akhirkeedii soo caawisay Axmed Cumar Jees, ciidamadii Belgiumka joogay meesha waxaa laga saaray ninkii la dhihi jiray Axmed Cumar Jees. Kadib buu marka UNOSOM waxa dib ugu laabtay. Wixii intaa ka dambeeyay ilaa 96-diina loolanka wuxuu ahaa Axmed Cumar Jees iyo Morgan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilowday loolan kale oo ah Cornel Barre Hiiraale iyo waxaa bilowday iyo General Morgan, oo dhowr mar Kismaayo lagu dagaalamay oo dhowr mar la isjiijiiday ilaa lasoo gaaro 2006-dii oo ciidamo Xamar ka tego oo wada bar ninka la dhihi jiray, ninkii dhintaa dirtaan oo ninkii wahaabiga Itixaadka muxuu ahaa, Xasan Turki. Ninkii Xasan Turkiga ciidan oo wataa Xamar ka tegay, Kismaayo saas ku qabtay, Barre Hiiraale ka saareen. Dowladdii ka saartay ayagiina Barre Hiiraale mar kale gacantiisa loogu soo celiyey. Mar labaad Barre Hiiraale laga saaray oo waxaa qabsay kooxaha argagixisada oo huwan ahaa, ayaga haddana isku dilay, oo waa tii Axmedow iyo tiimkiisa loo ceeriyey Kismaayo, xuduudda Kenya. Axmed marka wuxuu ka faa'iidaystay ciidan ay diyaarisay dowladdii Shariif xilliga wasiirkiisa gaashaandhigga nin la dhihi jiray, Allah naxariisto, inuu intaa umalaynaya, Gandhi, oo loogu talagalay inay halkaas ka howlgalaan oo dowladda meesha ay ku diyaarinayso dadka deegaanka ah iyo kuwii oo meesha ka cararay isku darsaday. Duulaan buu kusoo qaaday. Marka waa tii oo Waatuu Kismaayo ku qabsada asiga Kenyaankii. Wixii intaa ka dambeeyna sidaasay Kismaayo ahayd. Mar baa 2003dii, 13kii dowladda Xasan Sheekh isku dayday inay farageliso, waa socon weyse. Heshiisa Jabuuti la tagay, waxaa la go'aamiyey in 6 bilood, maaragtay, dekadda iyo airportka wixii ka dambeeya dowladda lagu wareejiyay, ayadana ma dhicin. Sorry, dagaala ayadana ka dhacay intoon Axmedow saldhigan doorasho samaystay, waxay isqabteen Barhiiraale, Barhiiraale magaaladu ka saaray. Wixii intaa ka dambeeyey Axmed Madoobe meesha barisin u dhigtay, uu ku xididaystay. 13kii dowladdii Xasanaa kula dagaashay, waxaa kaga qaadi weysay. 19kii Farmaajo kula dagaalamay, waxaa kaga qaadi waayey. 2024ta hadda Xasan Sheekh ay maraysaa. Marka markii la qiimeeyo xaaladda guud ee Jubbooyinka, waxa ugubka waxaa waaye in horta mar hore taariikhda la fiiriyo, la yidhahdo meeshan maxay soo martay. War marka aragta meel in xabad 10 jeer xabado lagu xallin waaye oo qoloba qole ka qabsanaysa, inaa xabad ku xallisaa xal maaha. Midda saddexaad aan ku daraya waxaa waaye, aan raba inaan kugu sheego, Axmed Madoobe wuxuu aad u caawinayay iyo ninka la yihahdo Dani in Xasan Sheikh uu madaxweyne noqdo kala shaqeeya, almost wuuna noqday. Marka ma garanayo siyaasadda ma abaal la'aantaas leh in saaxiibadii shalay isku dhinaca ahaa oo isku hiilinayo oo isgarbinayo maanta in la yidhahdo adiga meesha ka bax, anaa joogayo, ayada laftiga aragti kale waay. Midda aad leedahay marka dowladda ma ka adkaan kartaa? Dowladda markaan halkaas aan galadaas ka fiiriyo, dee Axmedoobe hadda maantay waa dareemeysaayo labadii wadan oo Itoobiya iyo Kenya waa haystaa. Dad yani ciidan intaasoo dhisayana wuu hayaa, nin dagaalyahana maaragtay dagaalka yaqaanana wuu yahay. Yani waxaasoo dhan markay is urursadaan, dee ninkaas inuu maslaxadiisa ka dhex arkay inuu Jubbaland iskaga tago ma ogiye, wax sahla ama awood loogu qaadaa male. Midda kale aan kugu daraya waxaa waaye, Jubbaland saddex qabiila weligood ku loolami jira. Waa qabiilka Mareexaanka la yihahdo, Majarteenka iyo Ogaadeenka. Hadda dowladda Xasan Sheekh waxay isku dayday inay meesha ka saarto Axmedow. Haddii even ka saarto, cidda loo dhiibayo noocee noqonaysaa? Marka laftiga qabiilada meesha isku haya, sababtaa waa meel sideedaba oo ayada dhanba bambo xiran waayo. Marka waxa ay aragtay ahaan haddii wax laga weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa war meeshan sideeda aan ku ilaalino, dadka ha la heshiisiiyo, nabad ha laga shaqeeyo, dadka deegaanka isfahan ha la sameeyo, ninka odayga intaas ka sii joogo, maalintiisoo ay amni noqoto oo dhulku isku furmo, dowladnimo xoog badan la helana, kolley asagaa go'aan qaadan doona, ama inuu systemka la shaqaysto ama inuu maaragtay tanaasul sameeyo ama dadkiisa inuu dib heshiisiinta iyo horumarka kala shaqeeyo aadi doona. Laakiin wadankii oo kale xiran oo qoryaan qaadanaya oo maxaa la yihahdaa Cambodia ka dejinaya, intaan ka qabanaya dad ciidan leyna, wax xaloo ka imaanaa male. Marka marxaladda hadda lagu jiro, marka kun jeer waxaan aaminsanahay Axmedoobe dhibcaha ugu sarreeya uu ka wataa xagga yani awoodda siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo tan ciidan kale intaba.
Waxaa la sheegay Axmedoobe inuu kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. Horeyna waxaa kaga hadlay agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin, oo asaga dowladda hadda jirta kula aragti ah arrintan Jubbaland marka laga hadlayo Axmed Madoobe in meesha laga saaro. Ma aaminsan tahay in Axmed Madoobe siyaasadda Soomaaliya kansar uu ku yahay?
Horta aqliyadda Soomaalida oo dadka maangaabka ay ku halaaqaan mar somehow marka qaarkiis waa la yaabaysaa, sababtoo ah Fahad Yaasiin tiim lala dagaalamo kursiga laga dhigto ahaa, in aragtidiisii maanta qoladii la dagaalamaysay ay soo qaataan oo nin ayaga shalay garabkooda ay kula dagaalamaanna, dee adigu aniga ma aqaan meelaan taas ku saleeyo. Ninka la yidhaahdo hadda ka hadlaysay ina Daahir, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo tiimkii madaxweyne Farmaajo, niman dee system dowladnimo haystay ahayd. Xasan Sheikh iyo Axmed Madoobe iyo Dani iyo ragga mucaaradka maanta jooga kullina hal dhinacay ahaayeenoo waxay ceerinayeen in meesha laga saaro. Almost waa laga adkaaday. Marka ninaa ka saarto oo banaanka dhigtay, waa maqlaya mar wuxuu lahaa Mahadaa wuxuu yahay argaxiso waaye, mar wuxuu leeyahay ninkaana kansara. Marka waxaas ka sii aqli liito cidda inta soo qaadata aragtidiisa ee ku dabaqaysa nidaamka maanta jiro, ayagoo og meesha laysa soo maray. Axmedoobe iyo Fahad Yaasiin nabad kuma kala tegin, xoog baa la isku sheegtay, waa la isku awood sheegtay, siyaasaddan waa laga saaray Fahad. Marka adiga waxaa la rabaa marka inaa aqliyad kala raadisida nin aad shalay wada ceyrinayseen inaa aragtidiisa soo qaado tiraahdo ama hebela noocan ama hebela noocan. Dee waxaan u malaynaya dadka siyaasadda xeerkeeda inay isku jiraan u malaynaya.
Waa gartay. Kismaayo cunaqabateynaa saaran, madaxdii Jubbalandna waa dhoofaysaa, shacabkiina waa xayiran yihiin. Dowladda federaalka maxaa la gudba?
Dowladda Soomaaliya dee waxaa u malaysaa isgriyow, waxaan weli haynaa waddo oo yani waddo oo rag ku soo jabay, saasaan dhihi karaa. Sababtaa Farmaajoa xiray, wuu cuna qabateeyey, safarada u diiday, ciidana u qaatay, wax kasta oo siyaasad yani aan xal diblomaasi ku jira ama xal nabadeed ku jirin u qaaday, waxna waa ku keeni waayo. Dadkii shalay qaylinaya maanta ka caawinaya, madaxweynaheena ka mid ah oo shalay lahaa dad shacabaa la yeelaya, dad shacabaa lagu sameynaya, maanta waxaa nasiib darra oo ilhaana ah oo wax laga xishooda ah weliba inay tahay nidaamkani inuu yahay nidaam qashina oo maaragtay oo in la sii dabagalayseen ayadaa la raacay, shacabkaa la dhibaatayna. Marka shacabka Soomaaliyeed deegaanadaas degan waa dhibanayaal waaye. Maamul wax ma siiyo, isbitaal uma hayo, iskuul ma siiyo, Yacni wax oo adeeg bulsho uma hayo. Koox meesha haysato oo dhaqaalana ku hesho oo ayaga isku filan waayo. Marka adiga inaad dhibaato nin aad haysaan oo saaxiibkaa inaad dhibaato dagaalka adiga kaala dhexeeya inaad adiga aad kula dagaasho oo aad duulaan kula qaado saaxiibka aad ku baabi'iso dee macquul maaha. Arrin qalada waa bataatan. Marka wax laga faa'iidana male, wax laga dhaxli karaana waxaa waaye cuqubo si oo bulshada ka imaanayso iyo ciqdi iyo ciriiri dadku ay dareemaan iyo dad dowladda loo arko inay tahay dowlad aan wax ixtiraam u hayn shacabkeeda. Marka wax laga faa'iidayo oo saxna maaha. Waxaan qabaa weliba hadda waqtiga haystaan, waxaan rajeynaya inay iska saari doonaan. Axmedoobe waa dareemaysa diyaaradu shalay ku baxay, weli shaqadiisu wataa, cid hortaaganna ma jirto. Marka cidda ka hadlaysa oo dhehaysa Axmed aan cunaqabatayn, Axmed siyaabo kale loo cunaqabatay ha keenaan. Midda kale aan ku sheegaya isgari waxaa waaye, mar walbana waan ku celiyaa, waddan aadan xuduudihiisa haynin oo awood xuduudaha ah ku ilaalisa aadan haynin, waxaa fiican siyaasadda waxay leedahay heeraray leedahay, mar waxay leedahay masaalixay leedahay, mar xoogay leedahay, mar xeeladay leedahay, xeeladay leedahay, xoogay leedahay, xoolo mar lagu bixiya leedahay. Xoog markaa ku bixinaysa waa marka aad waddanka haysid oo qole jabhad yar kugu kacday oo aad u aragtay inay xalka diiday aad gacan bere ku qabatay. Mar xalay leedahay waa inaad basraysan kartaa oo dagaal looga leeleexan karaa. Mar xoole inaad ku bixiso qofkan kaasoo horjeeda, war ma dhaqaalaha daartay, dhaqaale waa kana dadka dhibka daa, maslaxaday ku jirtaa. Laakiin ma aqaano, ma garanayo siyaasadda Soomaaliya see ku dhisantaa, ma garanayo. Arrin kalena way jirtaa oo dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn oo aan raba inaan u sheego. Siyaasadda dowladdan Xasan Sheekh waxaa dhistay saddex koox: koox ganacsato ah, koox la yidhahdo Daljir, iyo ururka uu asaga madaxweynaha kasoo jeedo la yidhahdo Damjadiid. Ganacsatada waa la yaqaanaa waxay rabaan, ayagu mabda ma leh, waxay rabaan meelaha ay danta dhaqaale ka helayaan inay ka faa'iidaystaan, wax kaleeto oo ayaga masaalixdooda ku jira ma leh, ama ninkaanaysa rabin, ninkaanay rabin. Labadan urur mid waa guulaysta, waa Damjadiid. Damjadiid hadda siyaasad ahaanna dhaawac weynaa gaaray, urur ahaanna way u burbureen. Istaraatiijiyad fog oo siyaasadeed oo hadda soo socotana ma laha. Nimankii ayaga ahaa oo saaxiibada oo partnership la noqdo la midoobay oo Daljirna, ayaga 8 sano dagaal ku jireen, dhaqaale ahaanay baabi'een, siyaasad ahaanay sii dhimanayeen. Hadda dhaqaale ahaanna way soo kabsadeen, siyaasad ahaanna way soo muujiyeen. Yani waxaa kaloo yani waxay kale urur ahaanna way isdhisayaan. Hadda waxaa igu maqaalaa in maaragta dood ay ka jirto ilaa cidda madaxweynaha u sharaxan lahaayeen inay ka doodayaan inay qof ayaga inay madaxweyne u sharaxaan, istaraatiijiyadda ay leeyihiin waayo. Marka odayga laftirkiisa siyaasadiisiiba laga hoos dhalanaya oo laga dhex shaqaysanayaaba. Kooxda la socotana dan bay ku wataan. Waxaa laga yaabaa marka qaarkiis in yani shabaq laisku dhigayo oo lagu sambirixinayo oo adigana laftirkaaga mar walba tilaabo walba hore u qaada dib lagu celinayo. Siyaasaddana way leedahay. Marka arrintaasna laftirkeeda waxa waaye wax weyn oo dadka Soomaaliya is ogeyn waaye. Arrinta kale marka aan kale ku daraya waxa waaye, Soomaalida hal wejiyay wax ku maqashaa, hal dhegay wax ku maqashaa. Soomaalida waxa ugu wanaagsanee maanta maqleeda waa in nabad iyo barwaaqo loo sheego, in laga daayo colaadan iyo jijiidkan iyo dadkan isdilayo. Wax col iyo dagaal iyo in qof lala dagaalamiyo qof la jijiido ku imaanayna ma jirto.
Aad u mahadsan tahay. Haddii aan u nimaadno arrimaha doorashooyinka, shalay guddigu waxay sheegeen in shalay laga bilaabo muddo 71 maalmood ah in axsaabta siyaasadda isku diiwaangeliyaan, laba qaybna ay tahay kuwii hore u diiwaangashnaa iyo kuwa cusub la diiwaangelinayo. Next weekna ay yacni bilaabi doonaan cayimidda goobaha codbixiyaasha. Waddankana xaaladiisa siyaasadda halka Emirates oo ujeedaa arrintaas marka hore.
Doorasho markii ugu horeysay Soomaaliya inta meel wada fadhiisatay ay ka doodeen oo laga doodo la yidhi doorasho noocay aadaynaa qabanaynaa, xildhibaanada see lagu soo xulayaa, sanadkuu madaxweynaha yeelanaya. Jabuuti ugu horeysay 6 biloodaa la fadhiyey. Waxaa laga dooday oo ahayd marka koowaad baarlamaankayaa soo xulaya, waa laga heshiiyey, waxaa la yidhi odayaala soo xulaya. Waxaa laga dooday mandateka madaxweynaha ku shaqeynaya intay la eg tahay, waxaa la yidhi waa 3 sano. Waxaa laga doodoo kaleeto dowladda noocay noqonayso, dowlad centraala la yidhi. Waxaa kaloo laga dooday dastuurka la qaadanayo, kii 60-kii la geeyaa la yidhi. Soomaaliya halkaasay fadhiisatay, sanduuqaasaa la wada galay, waa lagu wada codeeyo. Nin la yihahdo ina Cadow iyo Cabdiqaasina ku tartamay, Cabdiqaasina qaatay. Dowladdiisii culays kasta hala kulanto, laakiin dowladdu waxay ahayd un soo muujisay nidaam yani la tix raaci karo oo reference noqon kara keentay. Shirkii Imbagati 2002dii bilowday, ilaa 2 sano socday, 2004tii soo dhamaadana, ayadiina doodii waxaa laga bilaabay mandate-ka madaxweynaha hal sana ha lagu daro, nidaamkana federaal ha laga dhigo, hala sameeyo wax la yihahdo aqal sare. Waxaasaa lagu soo socday. Soomaali marka isgeliyo waxay isku aamintay oo ay ku dhismaysaa, weli lagu kabkabayaa, waa sanduuqaas halkaas la dhigay oo qof walbeeto uu haddii laga adkaadana uu ku qancaayo, hadduu ku adkaadana ku shaqaynayo. Wixii intaas ka dambeeya soomaha doorasho qof iyo coda Soomaaliya Way wanaagsan tahay, annagaa u baahan. Yani waa wax weyn runtii inaan anaga codkeena dhiibano iyo in annagana la doorto. Xal uma ahayn oday maanta iyo nin siyaasi oo danleey inuu dadka u afduubnaado, laakiin waxbaa kasii daran. Waxaa la yidhahdaa maslaxo, yani xaaladdu hadday kasii dareyso, qofka cudurka haya haddii kaniinigan la siiyo uu ku dhimanayo, yani kaniiniga macno uma samayn. Marka waxaan rabaa waxa Soomaalida miiskaas iyo kursigaas iyo sanduuqaas heshiis lagu yahay. Wixii ka dambeeya soo maaha, waxay u baahan tahay wax heshiis lagu yahay. Nidaamka marka doorasho qof iyo codan waxay ahayd in sistemyo kale laga soo bilaabo. Kow, in golaha deegaanka dadka lasoo baro, oo marka hore deegaanada gobolada soo doortaan, kadib maaragtay golaha baarlamaanka la doorto, kadib doorasho madaxweyne oo qof iyo coda la gaaro. Laakiin hal maraan inta riyoodaan soo boodaan waxaan leeyahay doorasho dadweynean qabanayaa, ayadoo maanta amniga aan ognahay meeshu marayo. Oo doorashada waxaa imkaaniyaadka ugu waaweyn oo tiirarku ah waxaa ka mid ah amniga, waxaa laba ka ah dhaqaale wax lagu qabto, waxaa saddex ka ah inay jiraan waxa la yidhaha tirakoobka bulshada dadka, waxaa afar ka ah inuu jiro heshiis dadweyne oo dadku waxay ku heshiiyiin ay ku heshiis ku yihiin siyaasadeed, waxaa shan ka ah inuu tirakoobka maybe inaa sheega umaleyna intii loo baahnaa oo doorasho loogu maarmaynin. Amniga maanta meeshu marayo ma kaaga sheekeynayo. Dhaqaale doorasho lagu qabto adduunyo caawinayso dhaqaale ku bixinaysa male, tii hore sanduuqiyaaba qaati laga taagan yaaba ee dhaqaale doorasho dadweyne oo intaasoo milyan oo codeynaysana wax adag waay. Yacni heshiis siyaasadeed ma jiro oo yani dadkii siyaasadda wax kala lahaa iyo maamuladii wati isdiidan yihiin. Yani waxaa kaloo maxkamad dambe oo back up loo laabto la yihahdo maxkamad dastuurkana ma jirto. War horta waxaa rabaa waxa adiga aad raadinaysa horta waa inaad systemka soo marsiisaa. Laakiin maanta guddigaa la sameeyey oo dowladdu samaysatay, wuuqay shalay wuu hadlaya, wuxuu dhahay doorashaa la aadayaa, sanduuq 800 oo waxaan dhigaynaa oo maaragtay goobood uba qaadba 800 oo goobood markay u yar tahay halkii goob waxaa laga rabaa in 50 askari ilaaliso, ilaa waddanka amni kama jira. 40,000 oo ciidan waay, 30 qofoodaa laga yaabaa inuu goobtii ka shaqeyso, waa 24,000, 64,000, waxa laga yaabaa 100,000 dad ku dhow inay ay gaaraan. Lacag uma hayaan, amni ma hayaan, yani siyaasad heshiis lagu yaalla ma hayo, yani dastuur maxkamad dastuuriya oo dowladda ay leedahay hadhowt inta loo laabto dhehayso adaa qaldan adaa saxanna ma jirto. Marka wixii horta doorashada yani kofarkii lagu aas-aaska u ahaa dowladdu maba aadinba. Dowladdu waxay aadisay u socotay wadda mugdi hal mar ku jiiraysa, wadda mugdiana lagu lugeynaya, waddada mugdiga waxaa ka dhalanayo markuu nin intuu sanduuq meel dhigto dhaho shaqaalihii iyo ardaydii iyo intii ii sacabtumaysay codka siisay, in qolo kale inta meel galaan dhahaa annagana Soomaaliya codaysa. Meeshaasna waxaa fiir dagaalada ugu badan ee wadamada waxaa burburiya waa muranka doorashooyinka dhaca waay. Madaxweyne Xasanna teeramkii hore aad uga hadlay oo Farmaajo ku dhaliilaya. Marka anigu weli waxaan u jeedaa wadadii Farmaajaa la hayaa. Marka waxaa rabaa marka aragti ka duwan inay la yimaadaano ugu yaraan ay yidhahdaan war annaga sanadka aan joogno waxaan ka shaqaynaynaa in golayaasha deegaanka iyo sistemka noocaas ay ayaga isdoortaan. Qolada kaloo timaada ama haddii ayaga soo laabtaan inay markaa yidhahdaan haddana waxaan ka shaqaynaynaa in baarlamaanka dadka ay soo doortaan. Kadib in la yidhahdo marka madaxweynaha haddii soo doorato waa iyada processor. Laakiin sheekada riwaayadda waaye wax dhow oo la qaban karo oo soconaya ma jirto. Hal sano iyo waxaa haray 16 bilood hartay. 16 bilood 30-ka milyan oo Soomaaliya laguma diiwaan gelin karo. Dhaqaale xataa lagu fulin karo lama hayo. Amni xataa oo maanta la dhihi karo maanta waxba wax marka laga hadlayo waa iska sheeko barakeleyo, sheeko bareley dhihi jireeno shimbiriyo heesadii lixdankii ay Allah naxariista Magool marna ay tiri ay ammaantay, markii dambe ay aragtay nidaamkii 9-ka sano inuu iska daba wareegayo tiri shimbiriyo heesa. Marka annagu shimbiriyo heesa dowlad looguma wadi karo. Waxa keliya dowladda ugu baahannaha waxaa waaye kow inay amnigeena ka shaqeyso, laba inay adeeg bulsho bixiso, saddex inay ka shaqeyso doorashadii nooca ahayd aan la wada garanayo oo Soomaaliya heshiis ku ahayd inay ka shaqeyso. Haddii waxaan ahayn aado soo maaha, ayaga aakhiri adduun lagu weydiinaya wixii ka dhasho.
Waa gartay. Muddada u dhiman madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa, haddii uu kusii adkaysto in doorasho qof iyo cod ay waddanka uu ka qabanayo muddadiisana ay dhammaato, maxaa dhici karaa?
Xabadaa dhacayso waa sunno la jideeye waaye. Micnaha wax aniga hadda ku dhahay maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 2 sano wuxuu dhahaa liigu daro, waxa ogeeda xamarka dhaca khataraa la galay. Yani waddadaas weli waa waddo oo madaxweynaha iyo tiimkiisa qayb ka mid ay ka shaqeeyeen, saaxiibadoodana bannaankay joogaan. Aniga dee maaha ninka xabadda ridaa inaan aniga ahay ama aniga aan ka shaqaynayo, laakiin sunnadii shalay aad jidaysay nin walba wuxuu jideeyo ayuu yani xasanaadkeeda helayaa, xumaan iyo samaan. Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa shalay qoryo qaateen, dowladdii xabad ku rideen, madaxtooyadii xabad lala dhacay, magaalada ciidan soo geliyeen. Yani hadda asaga hadduu tii u qaado tii yaa imaanaysa. Marka wax kaloo hadda oo badiila ma jiraan, laakiin waxaa Waaye nin professor waaye, nin wadanka wax badan jooga waaye, nin wax xiiriye waaye. Haddaan dad waalan oo la socdo oo qaldaayo aysan si qaldan wax ugu sheegin, waxaan isleeyahay odayga waaba la xallin karaa. Waxaa leeyahay madaxweyne joog, sheekada sheekadeenna maahan, ama asagaa dhahaya niyo anaga hawshan hawsheenna maahan, haddii albaabkan aan noo furin waayo kii laisla ogaayaan aadayna inuu dhahan rajeynayna oo yidhahdo nidaamkaanaan samaynayaa, nidaamkan natiijada ugu dambeysa waa in ummadda Soomaaliya isdisha, nidaamka yaroo la dhistay oo muddada laga soo shaqaynayana inuu maaragtay iskeenistiisii ay khatar gashay. Weliba hal arrin oo hadda aan ka walwalsana jiro, hadda maanta Axmed Madoobe kalsooni kuma qabo Xamar inuu yimaado, Siciidani kalsooni kuma qabo. Beri haddii loo baahdo in la yidhahdo waa muhiim nimankaas inay dowladda inay yimaadaan, ay yidhahdaan annaga Muqdisho ma ku hadli karnay, waa inaan from Jabuuti ama Ethiopia ama Kenya aadnaa. Maxaa la samaynaya? Waa sida hadda muuqato waay, dhibaata ku taha dalka. Waana midda hadda marka qaarkiis markaa isweydiiyo aan ka walwalo waay, oo annagii 20 sano, dhowr 20 sano, wixii 2013 sano waxaan ka soo kacnay in dibna kugu celiyo waddanka. 2012-dii doorasho gudaha ka dhacday, Soomaali waa is aamintay, qof walbaa Xamar yimid, dowladnimada halkaa lagu dhisaa. Marka waxaan leeyahay dowladnimadaas ifeyso oo masaakiinta hadda kabkabka hab meel laga alxamayo yaan sabab loo noqonin wax aan suuragal bulshada ku ahayn in laga shaqeeyo, inay kala tagtana yaa laga shaqeyn.
Qaybihii dambe adigoo ama isku soo koobaya arrimahan aan maanta dhan ka doodayna ka hadlaynay, arrimaha dibadda, khilaafka dowladda iyo Jubbaland iyo arrimaha doorashooyinka, maxaa talooyin soo jeedinaysaa?
Soomaaliya horta talo waa loo sheegaa, mar walba loo jeediyaa. Waxaan malaynayaa talo kuma yara, more time aan talo la siinayo, laakiin waxaan talana ma laga quusanayo. Aniga rajadan qabo saddex talaa raba inaan siiyo. Talo waa midda koowaad ee waxaan rabaa generationka Soomaaliyeed ee 30%-ka ayaga ah inaan u sheego waqti mar kasta uu sii socdo oo timeka uu lumo, waxaa meesha ka baxaayo cimrigooda ku baaba'ayo. Waqtigu waa dheeman. Qofka Soomaaliga ah dhalinyarada maanta jooga wax uu qorshe ah ama wax ahdaafa uu leeyahay oo mustaqbal ma jirto, keliya inuu waddanka carara waa. Markii inaan u sheego idhaahdo war mustaqbalkiina dadka ku ciyaaraya ee raba inay maalin walba intay yimaadaan oo kafay ku cabaan oo ku shaaxaan oo dadka ay ku qaqayliyaan inay la qabsaan, maxaa war annaga nama anfacdo, dhib iyo rafaad waa kasoo daalnay, nin noo shaqaynaan rabnaa, kii wanaagsanna ay garab istaagan oo dhahaan hore u soco, kii dulli oo dhibayana ay dhahaan jaalla meesha ka wareeg. Taladaas dhalinyarada siina. Tan labaad oo siinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Soomaali isjiijiid iyo isdil waxba lagu keeni waayo waddanka. Yani qiyaas 13 sano dowladnimo haysanaa, tilaabo lama qaadin. War ayadana tanaasulku wax weyn waaye, in bal wixii laga tanaasuli kara laga tanaasulo. Dowladda Soomaaliya ayadana waxaa leeyahay ayadaa maanta mas-uuliyadda hayso oo maanta ayagaa mandate u haysto. Ayaga waxaa la gudboon inaysan ka shaqaynin wax ummaddan khatar ku ah amnigooda iyo isku hayntooda. Dadkan waxay u baahan yihiin in yani basar iyo si jilicsan loola hadlo, in laga shaqeeyo waxa caqliga bini'aadamka uu aqbali karo ee aan la aadin wax aan suuragal ahayn. Shacabka Soomaaliyeed mid baan leeyahay, shacabka waxaan leeyahay awoodda keliya oo maanta jirta waay oo Soomaaliyeed. Awooddooda haddii ay busto la hoosgaleen oo yani dhinac walba loo jiidayo, waxa horta waxa ku baaba'aya ayaga. Marka waxaan leeyahay war waxa sida dhalinyarada ula hadloo kale, adinkuna waxa dhibka idinku ah ka soo baxa oo bannaanka imaada oo Soomaaliya bulsho noqda. Adduunka waxa macnaha u yeela ama wax diida ama wax yeelo waa bulsho ee qabiil ma aha. Haddii nin reerkaaga oo madaxweyne yahay ama wasiir yahay oo aa ugu exanayso, adigana gurigaaga la duminayo oo goobtaada ganacsiga aa shaqaysan karin oo waddo aa marta aada haynin, qabyaaladda aa qofkaas ku taageerayso macna uma samaynayso. Marka waxaan leeyahay war waxa isku danatiina, wixii dhib idinku ahna bannaanka usoo baxa, waxaa tirahdaa waa diidna, waxa maslaxadiinana bannaanka usoo baxa, waxaa tirahdaa waa yeelna. Intaan kusoo gudbaa.
Aad bay umahadsan tahay.